Munaasabad habeennimadka xalay haatee lagu qabtay jaamacadda New Generation ayaa waxay soo qabanqaabiya ardayda dhigata fakalka social work-ga, taasoo ujeedkeeda ahayd ahmiyadda ay leedahay arrimaha bulshada iyo sida ay dadku u fahmi lahaayeen social work-ga uguna wada shaqayn lahaayeen. Xafladan waxaa kasoo qaybgalay madaxda ugu sarsareysa jaamacadda New Generation, ardayda wax ka barata jaamacadaas iyo arday kala duwan ee ka dhigta social work-ga jaamacadaha Hargeysa iyo Admas. Sidoo kale xafladaasi waxaa kasoo qayb galay agaasimaha qeybta arrimaha bulshada ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska iyo qaar kamid ah NGO-yada Somaliland ka shaqeeya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda New Generation, Muumin Sheekh Axmed, iyo dean-ka kuliyadaasi, Xasan Xuseen Axmed. Hadaladoodina waxaa kamid ahaa:
Ay kasoo baxeen, laakiin weli waxaad moodaa role-kii social worker inuu bannaan yahay, oo taasi meelo kala duwan baynu ka aragnaa. Markastoo aynu aragno wax bulshada lidi ku ah wada jirkeeda, horumarkeeda, waa inaad ka jawaabtaa. Run ahaantii 10 qof baa ku filan oo mudaharaado oo wadada maraa codkooda la maqli karaa oo ka saameyn badan saxaafaddu. Simple iyadaa seekiin imanaysa hadday aragto organizingkiina iyo hamiga iyo shaqadeeda ku jirta. Dabeetana codkiina iyo maqalkiinaasi meel kastoo bulshada kamida u gaari kara. Waynu arkayna dhacdadii u dambeysay run ahaantii ee social mediada baryaanba haysatay ee qolo dhalinyaro ah oo run ahaantii dhaqan xumo sameynaysay oo gabadh iyo usuun iyo wax la dhacayo in arkay. Marka social worker role-kooda waa inay ka ciyaaraan, muujiyaan in run ahaantii arrimahaas oo kale madaxda iyo dadka wax ka qaban karaba la tusiyo oo ay ka mudaharaadi karaan. Dhacday oo Gabiley ka dhacday halkan laga mudaharaadi karnaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi mikrofoonka la kala wareegay macalimiinta jaamacadda New Generation, kuwaasoo ardayda ku bogaadiyey munaasabadan, islamarkaasina kula dardaarmay in ardayda barata arrimaha bulshada ay wax ka qabtaan arrimaha bulshada ee markaasi taagan in ay wax ka qabtaan. Sidoo kalena hadaladooda waxaa ka mid ahaa:
Anu hal shay baan ku boorin lahaa: maadaama social workers inaad u shaqaynaysaan bulsho, inaad abuurtaan associations, associationskaas oo dee jiritaankiisu uu sii shaqayn karo. Waayo waxaa laga yaabaa imika marka ardaydu ay graduate gareeyaan in solidaritygii faraha badnaa iyo markaas shaqadii aad soo wada hayseen ay tafaraaruqu ku yimaado, oo markaas dee qof walba uu tiisii gaarka ah uu galo. Laakiin haddii aad abuurtaan maybe associations oo kale ama markaas social work associations ama jaamacadaha kala duwan aad u qaybisaan ama New Generation habaad samaysaane, waxaa laga yaabaa inaad maintain garaysaan, inaad long time aad sii wada joogi kartaan.
Aqoontan social work la yidhahdaa waa aqoon qofka bini aadamka maalintu barashadeeda u dhaqaaqo ama fieldka ku biiro horta iska wada farxada, adiga laftigaaga wada farxad noqonaya. Sababta waxa weeyaan, maalin kasta waxaad u taagnaanaysaa qof bini aadama noloshiisa inaad wax ka bedeshid.
Mar kale waxaa mikrofoonka qabsaday islamarkaasina halkaasi ka hadlay ardayda ku hadlaysa afka jaamacadaha kala duwan ay ka socdeen, iyaguna hadaladoodii waxaa ka mid ahaa:
Ku hadlaya kuliyadda Social Science, Department of Social Work, waxaan leeyahay dhammaantiin hadal intii aan odhan lahaa waa layidhi. Madaxdeena marti sharafkan halkan fadhidaa tiri intaan odhan lahay dhammaantiinba. Hadalkii on soo koobayo, laba eray baan halkan idinka odhanayaa. Namiyo hablaba waxaan leeyahay social worka ha la adkeeyo, ha loo kaco, ha la daba taagnaado.
So markaa anigu waxaan idinla hadlayaa idinka lafihiina. Yaynaan odhan oo social work lacag layskuma siinayo, waynu iska daalaynaa, xafiis ma fadhiisanayno. Balse waxaan idiin sheegayaa haddii aynu gacmaha isku qabsanno waddankan inaynu ka soo saari karno waddan qurux badan.
Taasoo ay linkage u noqdaan dadkii resourceka hayay iyo dadkii kale aan helayn waddo ay u maraan inay resourceka ay xaqa u lahaayeen u helaan. Taasi waxay u noqdaan bridge isku xidha bulshada u baahan iyo bulshada resourceka haysa ayay u fududeeyaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha qeybta arrimaha bulshada ee Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Cawaale Maxamed Muuse. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Moodkayga waxaa yala bedelay qodob Macalin Cabdisamed oo ka hadlay oo markii aan shaqada ku cusbaa iyo hortimi oo aada iyo aad u adkay. Waxaana filayaa markaynu ka hadlayno waxa looga baahanyay adeegaha bulsho. Adeegaha bulsho dunida meel buu jiraa, laakiin ka Somaliland ku nool uu ka xaalad duwan kuwa kale, waayo waxaa saamaxaysa inuu ka duwanaado environmentka uu ku nool yahay.
Waxa weeyaan, waxaad joogtaa degantahay waddan aada u faqriya, waxaad joogtaa waddan bulshadiisu aada u hooseyso.
Nimco Jamaal Maxamed, telefishinka caalamiga Bulsha TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.